Isbitaalka dhexe ee Cadaado ayaa markii ugu horreysay lagu soo kordhiyey qeyb lagu daweeyo dadka dhimirka la, waxaana maanta ka howlbilaabay koox caafimaad uu hogaaminayo Dhaktar Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb, iyadoo ay kormeereen madaxda sare ee Ximan iyo Xeeb. Agaasimaha isbitaalka dhexe ee Cadaado, Dhaktar Daahir Cali Abtidoon, iyo Dhaktar Xabeeb ayaa ka hadlay hawshan caafimaad ee lagu daweynayo dadka dhimirka la.
Maantay waxaa nagu soo kordhay ama un xafladan ama furitaankan uu yahay qaybta dhimirka isbitaalka Cadaado. Sida la ogyahayna, dhib badan ama mashaakil badan uu ka jiro dhimirka muddo badan, 23 sano Soomaaliya oo dhan ase general, deegaanka Cadaadana uu dhib gooniya uu ka jiro.
Waxaa farxad weyn inoo ah maanta inuu nagala soo qayb galo madaxweynaha Ximan iyo Xeeb iyo wasiirka arrimaha bulshada, oo ay aad u taabanayso arrinta maanta aan halkan isugu nimid, inay nagala soo qayb galaan oo bukaankii ugu horreeyey oo muddo dhowr iyo 20 sano ku xiraa miyiga beesha lagu magacaabo Baxdo inuu maanta gacantiisa uu isagii ku furo. Runtii waa arrin weyn, waa fariin maanta ku socoto communitiga caalamka, macnaha bulshaweynta caalamka meel kasta ay joogaan.
Wasiirka arrimaha bulshada Ximan iyo Xeeb, Cumar Maxamed Diiriye, ayaa sheegay in wasaarad ahaan ay hawshan ka qayb qaadanayaan sidii looga miro dhalin lahaa.
Qayb caafimaad oo kusoo kordhaysa isbitaalka guud ee Cadaado oo ah qaybta dhimirka. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, aad iyo aadna waa usoo dhaweynaynaa. Ka wasaarad ahaan iyo ka maamul ahaanna waxaanu diyaar u nahay inaanu gacanta nagaga aadan, haddii ahaan lahay dhinac mas-uuliyadeed iyo dhinac walba, inaanu maarata maxaa ka geysano.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Ximan iyo Xeeb, Cabdulaahi Cali Maxamed, ayaa sheegay in dhowaan la hirgelin doono isbital lagu xanaaneeyo dadka dhimirka ka xanuunsanaya, taasoo dhakhaatiir uu Dhaktar Xabeeb ka mid yahay ay la kaashanayaan.
Waxaa farxad weyn noo ah isbitaalka guud ee Ximan iyo Xeeb ee Cadaado ay ku soo saa'ida qayb cusub oo ah qayb loogu talagalay maskaxda ama mental awareness ama mental hospital. Taas marka waxay kutusa.